Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Caawa waa idiin sheego, anigu waxaana dhahay baryahan waa shibanaayey, lifeka weli waa iga xiraya, laakiin habeen dambe oo jimcahan dhisqooliha waataan dhahaya. Marka dhisqooliskii aan dhisqoolihaya laba arrinaad isku soo aadantay maanta. Marka hore hal meelaan aan ka fikiraya, laakiin meel kalea aa soo dhex gasho iyadana farxad kalaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aragnay gurigii quruxda badnaa ee madaxweyneheyna, waa mahadsan tahay loo yidhi, shacabkiisuna u dhisteen. Qofkii aamina saasaa loo jecel yahay, qofkii wanaag sameeya wanaaga lagu abaalgudaa. Intaasu waa intii. Qof walow ku dayo Farmaajo wanaaggii si shacabka kuu jeclaadaan. Annaga Farmaajo nalama dhalan, waxaa isu keena waa soomaalnimo. Soomaalnimadaas yaan mataqaanaa ku jecel laho, ku taageernay. Marka saasaan qofkii fiican loo abaalmarihaa oo mudane madaxeena waa mahadsan tahay loo leeyahay. Intaas waa intii. Waxaan rabaa marka arrin kaleaan rabaa inaan ka hadlo oo aan la hadlo caawa beesha aan ka dhashay ee Murursade yaan rabaa inaan la hadlo. Ayaamo dhoweed waxaa jiray, walaalayaalow, Ilaahay ha u naxariiste, waatii ugaaskii uu dhintay, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Markuu dhintay, dhaqanka sida uu qabo waxay ahayd in ugaas la duubo. Marka ugaaska goormaa la duubi karaa? Waxaa la duubi karaa layidhi marka ugaasku in la sugo intii gabdhaha ugaaska ka dhintay ay asayda ka degayso. Sidaasaa dhaqanku ahaa. Asayda markay ka degtay, gabdhihii ka degeen oo muddo laga joogo, ayaa shir laysugu yimid, beesha isugu timid in booskii ugaaska uu baneeyey la buuxiyo. Ugaaska marka sidii dhaqanku ahaana oo soo jireenku ahaana waxay ahayd ugaaska waxaa dhexli jiray mar kasta walaalkiisaa dhexli jiray. Tusaale haddaan ka soo qaado Ugaas Rafle, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, markuu dhintay waxaa qaatay ugaasnimadii walaalkiis oo la yidhahdo Ugaas Cabdiqaadir, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Markuu dhintay Ugaas Cabdiqaadirna waxaa qaatay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ugaas Cabdulaahi markuu dhintay waxaa la raadsay yaa la dhashay, rag badan oo la dhashaa jira. Marka beeshu waxay dooratay ku caano shubtay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Halkaas markay joogto ugaas lagu caano shubay, shaqadiisu ay socoto, beesha la shiraayo, hawsha u socoto, guri la dejiyey, gurigan waardiye loo yeelay, hawsha ay socoto, yaa niman ganacsato iyo siyaasiyiin ahaa waxay damceen inay yidhaahdaan waxaan samaysaynaa ugaasaan ku qaraabanno oo la yidhaahdo Ugaas Beriis ama Ugaas Buush Beriis la yidhaahdo. Buush Beriis micnihiisu waxaa waaye, aniga waxaan u shaqayn jiray hay-adaha samafalkaan u shaqayn jiray, qeybta cuntada WFP aan u shaqayn jiray. Marka waagii dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf iyo jabhaduhu Xamar ka socdeen, waati la qaxay oo loo qaxay Ceelasha Biyaha iyo mataqaanaa kilomitr tredish. Waxaa dhacday, walaalayaalow, waxaa dhacday in marka dad ay intay kaam soo ootaan oy buush ku dhex sameeyaan, dad qaxootiya intay keenaan yidhaahdaan: "Niman yahow, raashinaan idinku gaadaynaahe, idinkuna waxaas intaas qaata, intaasaan qaadanaynaa." Maalintii la yidhaha kormeera imaahaya, marka waa lasoo buuxiyaa meesha. Maalintii kormeer uusi jirna de waaba buush bariis waa laga maqan yahay. Marka Sidaasaa marka waxaa loo yaqaanaa buush bariis loo yaqaanaa. Marka niman odayaalahoo akhyaarahoo saaxiibo aan ahayn ayaa waxay sameynhayaan waxa la yidhaahdo buush bariis ama ugaas bariis ay ku bariiseeyaan. Waxaan aada ugu naxay arrintaas iyada ah inuu ku jiro saaxiibkay Cabdi Cali Faarax. Cabdi Cali Faarax aada qofan u jecelah u ahaa, ammaantiisaan meelaha ka sheeg sheegi jiray. Cabdi Cali nin fiican waaye, Cabdi Cali Faarax nin fiican dhihi jiray. Dadka qaarna waxay dhihi jireen, war Xasan Weli, Cabdi Cali Faarax ma taqaanide, ka leexo. Waxaan dhihi jiray, maya, Cabdi Cali Faarax nin fiicanoo boqoro waaye aan dhihi jiray. Walaalkay Ismaaciil Gooni waa walaalkay, ma ammaani karin. Waxaan ku ammaani karnaa waxay tahay, haddaan ammaano Ismaaciil Gooni waa qof fiican, waxaa la leeyahay wax kale maahane, hadda walaalka had ammaanto eedadahaa kuu dhashay. Marka laakiin Cabdi Cali Faarax waa ammaani jiray maadaama aan simannahay saas. Marka anoo Cabdi Cali Faarax u ammaanaya yaa waxaan arkay maalin dhaweyd raadkiisoo foolxuna arkay. Runtii kama malaysanayn inuu ku kacayo waxyaabaha qaarkood, inuu Cabdi Cali Faarax qabiil kale inta waco, dad kale waco, yidhaahdo reer hebelow ugaasna nama duubna, annagaa ugaas soo duubeen inuu yidhaah dhahaayo ma moodeen. Runtii aadan runtii ugu naxay ninkaas weyne odayga. Waxaan leeyahay Cabdi Cali Faaraxow, Ilaahay ka cabso. Waxna waa soo aragtay, waxna waa ku dhiman yihiin. Tolka ka dhexbax, duca iyo wanaag haddaa rabtid, tolka dhexbax. Dhib iyo shiddo waa soo aragtay. Wiilkan yarkaa hadda ay ayagu wadaanoo buush bariiska ah oo ugaas bariiska oo rabaan inay ku bariisiyaan, waxaan leeyahay adeer, adeer, aabbaha Cabdullaahi saaxiibkaya u ahay, niman jecelahu ahay, ilmihiisana wax cuqdada ama xumaan uma qabo. Adeer, adeerkaa kaaweynaa joogee, ka leexo, ka leexo, ka leexo. Meeshaas yaan ih kaa raacin. Dadkan ku wata waxaad u tahay ugaas bariis inay kugu shaqaystaan oo ay bariis kugu bislaystaan keliyaad u tahay. Marka igaarkeegow, buush bariis ha noqon. Buush bariiska aan naqiino raashinka lagu raasaya ha noqonin. Ka digtoonow arrintaas iyada ah. Adeerkahaa la duubay oo kaa weyn oo adeerkaa ah oo aabbaha la dhashay, caasi waalid ha noqon, caasi waalidiin ha noqon. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ugaaskii hadda waa soo baxyay maanta. Waxau joogaa degmada Caabuudwaaquu joogaa. Dhaqankii beesha Mariixaanu la kulmay. Haddii Ilaahay raalli ka dhigana, wuxuu aadi rabaa caleemasaarka ugaaska beesha Tanada Daarood ama Leelkase oo ka dhacaya degmada Galdogob ayuu aadayaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadkii ka qayb qaatay arrintaas iyadaa suurtogeliyey, oo ay kow ka tahay walaashay Sahre Giir, oo ay kow ka tahay walaashay Roodo Joof, dhammaan Nabadoon Mahdi, akhyaarta reer mataqaanaa muxuu ahaay Galdogob oo dhan, madax iyo shacab iyo dhaqan intaba. Waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aada ugaaskanaga u marti qaadeen oo aada invitation gaarka ugu soo dirteen. Aadan ugu mahad celihaynaa. Waxaan aada ugu mahad celihaynaa intii ka qayb qaadato ugaaska inuu ka soo baxo Xamar. Sida aan ogsoonnahay, ugaaska Xamar gurigiisa waa la weeraray. Aadan ugu xumaa runtii adeer Gaafo iyo rag lamid a inay ku fikiraan ugaaska aan weeraro, gurigiisa aan ku weeraro, yuusan bixin in lagu fikiro waa nasiib darro aad iyo aad runtii. Ma moodayn adeer Gaafo 80 sano kor u dhaafay inuu maanta waxaas ka shaqeyhayo. Intuu la rabay tolka inuu midnimada ka shaqeeyo, maanta isagoo 80 jira inuu waxaas ka shaqeeyo, runtii waa arrin foolxun waaye. Intii ka qayb qaadatay safarka ugaaska, intii hawshaas nala qabatay, annagu ciyaar Xamaraan nahay. Marka haddii nimankan odayaasha waaweyne baadiyaha ka yimid lama gaaraan. Anigu ayaan dhawd Xamaraan tegey, iyadoon la ogeena Xamar tegey oo layga raadihayo, ala soo qabtaa lixla leeyahay. Waa ku soo wareegay, danihan ka soo dhamaystay, waana soo baxay. Ugaaskana saakay yaan ka bixina Xamar. Banooniyan ciyaaran, banooni nima gaartaan.
Marka walaalkii Cabdullaahi Bariise waa kaftanaa, waa jeclahay Cabdullaahi Bariiso. Waxaan ku leeyahay beesha ragaa jooge waa kaa guulaysana Cabdullaahi, gacanta kor u taaga ahay. Buush bariiska aada soo wadaan, ugaaska buush bariiska aada soo wadaan iska daaya, waa ceeb, waa ceeb. Buush bariiskii raashinka lagu raasaya WFP oo kale ahaa ka daaya, tolku saas ma ahan, ka daaya. 99% Murusade Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farac hadday wataan. Marka ugaas buush bariisa waa dhammaaday iyo ugaas jeebka ugu jira nin siyaasiya waa dhammaaday. Saasaan warkayga kusoo kooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahad celiyaha intii ka nagala shaqeysay arrintaas iyada ah oo inaan hawshaas noo qabato, iyo dhammaan culamaaudiinka, odayaasha, cuqaasha, nabadoonada dhaqanka Leelkase aadaan ugu mahad celihaynaa. Ugaaskuna wuxuu mari doonaa meel kastoo mari doonaa. Maanta Cabuda oo kusoo hormaray, wuxuu u gudbi doonaa mataqaanaa muxuu ahaay Galdogob, Galdogobna ilaa iyo wuxuu socon doonaa Garoowe, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Laascaano waa tegi doonaa ugaasku insha Allahu tacaala. Safarka ugu dambeyn wuxuu ku soo noqon doonaa magaalada Caabudwaaq, halkaasoo kulamo la yeelan doono dadka dhaqanka iyo ugaaska Mareexaan ee jooga Caabudwaaq. Reer Caabudwaaqna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta u soo dhaweyseen, sida aada isu xil qaanteen, saakay aada airportka ugu safarteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.